Ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug ayaa waxay uga doodeen maanta sharciga shaqaalaha rayidka. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay xaruntooda kumeel gaarka ee magaalada Cadaado. Warkaasi waxaa Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Kulankani golaha wasiirada Galmudug ay maanta ku yeesheen aqalka madaxtooyada magaalada Cadaado, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa golaha wasiirada waxa ay warbixin qoraala kusoo bandhigay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga guddiyada madaxa bannaan, sharciga dhanka maaliyadda ee dakhliga ayaa golaha wasiiradu maanta ka doodeen. Waxaana gabagabadii kulanka kadib saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Maxamed Nuur Diini.
Runtii shirkaas wuxuu u lahay dowlad goboleedka Galmudug ahmiyad gaar ah, maadaama lagu soo bandhigayay ama lagu soo gudbinayay hindiye sharciyeedo ilaa saddex ah oo micnaha muhim u ah ama tiir dhexaad u ah jiritaanka ama socodsiinta howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sharciyadaas ugu waaweynaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug, sharciga guddiga commissionka ama guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka ama shaqo qorista dowlad goboleedka Galmudug, iyo muxuu ahaaye sharci ku saabsan maaliyadda iyo maaragtay socodsiinta howlaha dakhliyada kala gedisan. Rumaantii dood dheer kadib, kusimaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka maaliyadda rumaantii halkaas waxay kasoo jeediyeen qoraallo ama muxuu ahay sharcigii loogu talagalay sharciyada aan kor kusoo sheegnay, waxayna u qaybiyeen golaha wasiirada. Runtii iyadoo qoraala loo qaybiyey, waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasoo doodaan ama maaragtay kasoo baaraan degaan.
Maalmaha Isniinta iyo Khamiista ayaa golaha wasiirada Galmudug yeeshaan kulamo caynkani oo kale ah, waxaana la filayaa in kulanka soo socda ee golaha wasiirada ee maalinta Khamiista lagu ansixiyo sharciyadani. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.